Iiraan ayaa gantaalo cusub ku garaacday xarunta sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo taliska guud ee militariga Israa'iil. Waxaan kula wadaagayaa warkan weyn ee ka soo kordhay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, iyo sidoo kaleeto gantaalkan cusub oo ay sheegtay Iiraan inay u adeegsatay maanta duqayntii ay ka fulisay qaybo ka mid a Israa'iil. Adiguna soo dhow. Aan ku bilaabee, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo ay hadba mar walba marka ka dambeyso u muuqato xaaladdu inay sii gaarayso meel adag. Iiraan waxa ay maanta markaasi sheegtay oo ay ku dhawaaqday inay tijaabisay gantaal cusub oo wax burburin kara, kaas oo ay sheegtay inay u adeegsatay duqeyn bartilmaameed ah oo ay markaasi ku bartilmaameysatay xarunta sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo sidoo kaleeto taliska guud ee militariga Israa'iil, siday sheegeen ciidamada militariga ee Iiraan. Afhayeenka wasaaradda difaaca Iiraan oo la hadlay warbaahinta Aljasiira waxa uu sheegay in ciidanka Iiraan weeraradii maanta ay ku qaadeen Israa'iil ay u adeegsadeen gantaal cusub oo leh awood wax burburin ah, waxaana uu sheegay inuu markaasi burbur uu ka dhaliyey xarumaha haydaha amniga Israa'iil, gaar ahaan xarunta markaasi sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo taliska ciidamada militariga ee Israa'iil. Ciidamada Iiraan waxay kaloo ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Mossad, kuwaasoo lagu qabtay gudaha Iiraan, halkaasay ka howlgalayeen islamarkaana ay ku diyaarinayeen walxaha qarxa iyo sidoo kaleeto waxyaabo kale oo fududeynaya markaasi inay Israa'iil ay weerare ay ka geysato gudaha dalka Iiraan. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Israa'iil ayaa hanjabaad culus waxuu u diray Iiraan, gaar ahaan hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, kaas uu sheegay inuu markaasi dabcan fariin uu gaara ugu diray hanjabaada. Waxaana uu yidhi fariintiisu waxay ahayd: "Xasuuso keligii taliskii deriskaaga ahaa ee Sadaam Xuseen." Warkan hanjabaada ah ee kasoo yeeray wasiirka difaaca Israa'iil iyo sidoo kaleeto warka ka soo baxay Iiraan ee ku aadan inay gantaal cusub oo wax burburin kara ay u adeegsatay duqayn ay goor dhoweed ay ka fulisay gudaha Israa'iil, gaar ahaan ay ku bartilmaameysatay xarunta sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo taliska militariga ee Israa'iil, ayaa waxay imaanayaan iyadoo markaasi xaaladda u dhexaysa labada dhinac ay gaartay halkii ugu sarreysay, isla markaana duqeymo isdaba joog ah dhinacyaduba ay ku kala qaadaan magaalooyinka kala duwan ee Israa'iil iyo Iiraan ka kala tirsan. Wixii warar ee arrimahani ka soo kordha halkan ayaan idinkula socodsiinaynaa.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank